Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable TV oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla idmo, warku inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Shacayb Xasan Dheere. Qodobada ku maqli doontaan warkeena habeennimo ee caawana waxaa ugu dooroon: safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa casuumad casho sharafa u sameeyey qurba joogta Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay ku noqoshada qoondada miisaaniyadda. Siyaasi Maxamed Aadan Ilkacase oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay jegada guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxay maanta cambaareeyeen weerarkii toddobaadkan ka dhacay xerada Jaalasiyaad. Dowladda Singabuur oo xukun dil ah ku fulin doonta haweeney markii u horreysay muddo 20 sana. Ciidamada militariga ee dalka Nigerna waxay maanta shaaciyeen inay guud ahaanba la wareegeen taladii dalkaasi, iyagoona badda ku soo rogay guud ahaanba dalka Niger. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada warkeena oo faahfaahsan.